Xadgudubka ugu weyn wiilasha markii yaryihiin loo geysto waxaa waaye dugsi inaa la geeyo oo macalinka feer iyo falaabs qof ficiis ahaan inuu u dilo makasaysido.
Caadina laga dhigo.
Ugu weyn waaye, waalidiintan way ku khaldan yihiin.
Ani waxaa jirto at this age hadda ani dugsi ma jecli, adduunka u nibca.
Markay hooyooyinka qaar hadlaan ee dhahaan cunugeyga yaa la dhibaateynin ama waxaas yaa lagu sameynin ama sidaas yaa loola hadlin, waxay bulshadu dhahdaa cunugaa u taliya ama cunugaa kasoo horeeya.
Kalsoonida yaa kaa mudan adi, yaa ku leedahay?
Ninka.
Ninka.
Yaa xaq ku leedahay?
Ninka.
Yaa ku khiyaanay?
Ninka.
Maxaa kartaa gabadha dado? Waxaas waa edab daro.
Macalinka qur-aanka oo guriga ugu keenay ayaaba gabarteeda calooshu ka fiiri, saas miyaa dhahay, buri, waa la buriyey.
Wuu fiiri.
Wuu fiiray gabarteeda, wuu fiiray.
Wuu fiiriyey.
Wuu fiiray walaalo. Waxaa maqlay inaa la dhaho Soomaali macalin dugsi wuxuu dhahaa maqaarkiisa anaa leh, lafihiisaa leedahay.
So waxaa rabaa inaa idin weydiiyo, maxaa waaya waxyaabaha ugu badan ee laysku xadgudbo marka la joogo xiriirada? Bro, waa jiifaa.
Sheekh Mustafa ma ah.
Anigane marnaba ma igu soo dhacaysa inaan qof dhaho passwordkaaga isii, sababtoo ah kalsooni daro waaye.
Ana hal mida kuu sheegayo.
Haye.
Okay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Guntiina Podcast. Waa anigoo Afartuun Saalax.
Sagal Cali.
Queen Xaawa.
Maanta topicgeena waa topic aad iyo aad u xiiso leh oo aan u baahannahay inaan ka wada niqaashno. Topicaasna waxaa waaye xuduudaad ama boundaries. Boundaries haddaa si guud ahaan loo fiiriyo, muhiim waaye inuu qoys kasta ay lahaadaano, muhiim waaye in asxaabaha la wada yeeshtaano, nin inaagtiis inay wada yeeshtaano. Laakiinse asigoo relationship yaasha aad iyo aad muhiim ugu yahay, aan waxaa aragnay markaa Soomaalinimo loo imaado way nagu yar tahay inaa boundaries la set gareeyo. As if waxaa loo arkaa qofkan inuu dabeecad isbedelay, waxaa loo arkaa inuu qof xun yahay, waxaa loo arkaa qof hadal maqleynin, qof khatar iska dhigaayo, magacooyin kala duwanaa loo yeelaa qofka markuu bilaabo inuu xuduudaad sameeyo. Waayo noogu adag tahay Soomaali ahaan inaa xuduudaad sameyno oo dadkana aqbalaano xuduudaadka aa sameynay? Sagal.
Ani waxay ila tahay sababta ay noogu adag tahay inaan xuduud samaysano waxaa waaye, markastana waa dhahnaa koriimadeena. Marka naloo soo korinayay waxaa laga dhigay wax kasta inay caadi tahay, in lagugu qaaliyo inaa aqbashid, in wax lagaa qaato inaa aqbashid, in waxaadan rabin lagugu qasbo, haddaa wax ka dhahdidne in lagu arko qof oo xun ama qof oo dadka ixtiraameynin ama qof waxa ugu yar ee loo baahan yahay in la sameeyo sameyn karo. Marka waxyaaba fara badanaana saameyn karo. Mararka qaar waxaa aad noogu badan inaan rabno inaan dadka zaa'id usoo dhaweysano ama raali gelino, taasoo mararka qaar adkeynaysa idane inaan xuduudda samaysano. Marka waxay noqon kartaa koriimada markii qofka uu soo korayay, waxay kaloo noqon kartaa markaa soo weynaano, maadaama aan nahay dad badanaa u nugul dadka inaan jeclaan, inaan dhexgalno, saa dad usoo dhaweysano, inay nagu adag tahay inaan xuduud samaysano.
Saa sheegta le waaye, waa koriismada. Weli waxaas dhihi karaa annaga dhaqankeena ka Soomaali ahaan koriismadeena way ka duwaneed dadka kale, bulshada kale se isku koriyeen, I don't know. Wuu ka baxsanaa hooyadii aabaha, wuu ka baxsanaa guriga keligiis. Waxaa laga yaabaa familka, like xaafadda oo dhan ay isla korin jireen ilmaha. Waxaa iska soo galayo dariska, waxaa iska soo galaya macalinka dugsiga sharciga wataa, dariska sharciga wataan, maxaa la dhahaa, qaraabada kore sharciga wataan. So ilmaha dhan waxaa qof walba sharcigiisa asiga u gaarka iyo wuxuu asiga soo rabay uu ilmihii dhinac kaga korina, which hadhow cunuga confused uu ku noqonayaba maxaa saxay, maxaa qalad ah. Taasoo haddana sidoo kaleetana ilmaha bari karta inay xuduud jirin. Yeah, so I think inay koriismadeena qayb weyn ay ka qaadanayso.
I think so. Ani haddaa fiiriyo, horta idinka waxaa sheegteen le waaye. Haddaa dib u fiiriyo oo aan dhaho familkaasaa jiray oo xuduudaad lahaan jiray, guys, family dhan maskaxdeyda kusoo dhacayso. Hal family aan isdhahay, by the way, Soomaali bis ma dhahay, maadaama ani meel kusoo koray multicultural eh. Soomaali maahna, Carabta iyo Bakistaanta iyo, horta Bakistaanta iyo weyba naga daran yihiin. Wax xuduud la dhahay agtooda weyba ka masaxan tahay. So ma Ma arkin family ama dad friends ah oo dhahay xuduudaadkaan leenahay, xuduudaadkaan ma la soo gudbi karo, maba arkin. So waxa aa ku kornayba ma ahano oo caadi ka ah la wada naqaashi karo, waxaa ma kasoo sameyn kartid, inta ma kasoo bixi kartid. Hal wax oo aan aragno waxaa waaye xuduudaadka oo nala soo baro waa xuduudaadka waalidka lagu xadgudbi karin. Kaas waa nala soo baraa, waalidka saan waaye, macalimiinta saan waaye, anaga ka ciyaal ahaan iyo dadka kaa waaweyn ma lagu xadgudbi karo, xuduudaadkaas waa nala soo baray. Laakiinse ma nala soo barin adiga ka cunug ahaan maxaa waaye xuduudaadka u baahantid inaa yeeshatid, maxaa waaye boundaries yaasha oo set gari kartid oo xaq lagugu lahayn inaa lagugu soo xadgudbo. Kuwaas dhan ma nala soo barin, and I think se caadi ahayd, yeah.
Waxaa cajiib ah laakiin adiga waxa lagaa rabo oo ah dadka waaweyn inaa xushmaysid, inaa dadka ku qeylinin, inaa macalinkaaga hadduu wax qalad dhaho inaadan dhihin waxaas way dhibayaan. Waxaas waa lagu bare, laakiin maxaa naloo bari waaya annagan inaa dhahno qofka haddoo waxaas ku dhaho qalad waa maku dhihi karo? Even xataa markii xuduudaha laga sheekeynaya waxaa soo galaya taabashada. Waxaa jiro meel jirkaaga generalba qofka inuusan ku taaban karin haddii aa u ogolaanin. Taas xitaa ma jirto oo cunuga waxa laga rabo waa la baraa, laakiin isaga waxay tahay inuu iska fiiriyo ma la baraayo, taasoo iyadana khatarteeda leh.
Halisteeday leedahay, and waxaa u maleynaa inaan loo arkin communitygeena markuu imaado ma loo arka muhiim inuu yahay ilmaha in la baro, like haddii uu qofka inta kaa taabto qalad waaye, xataa habta qaldan. Example, hadda video mar la soo dhigaayo macalinka muxuu iska dhigaya, wah, qalbigiisaas u kala jeexmay maalinkaas.
Oh.
Muxuu iska dhigaya cunuga inuu hab siinayo ba waa ujeedaa, laakiin cunugaas haddii la bari lahaa, waalidka soo bari lahaa habta qaldan, taabashada qaldan, dhunkashada qaldan, because he was forcing, maogtahay, dhunkashu ku qasbay, dhunkashada qaldan, I think cunugtaas waxay ogaan lahayd in meesha u noqon karto. Ma fahamtay? So ma la baro, ma loo soo diyaaro, mana loo maleeyaba inay muhiim tahay. I don't know why. Waxaa lagu dhahaa like shar yaa shara mataqaanaa, like Ilaahay waxaas maba ku tusin, maxaa shar isku diyaarinaysaa camal.
Shara isku diyaarinaya.
No, it's not isdiyaaris maahan. Cunugan adiga 24 sac sas indhaha uguma hayn kartid, bulshaa kusii dhex daynay, waxbarashu aadaya, dugsiyu aadaya, iskuulu aadaa, ilmu lasoo ciyaaraya, 24 sac masdaba taagnaan kartiin. So waa inuu yaqaano qaladka iyo sax, especially at least waxyaabaha yaryar, adoo u barbar dhigayo bulshada aan ku dhex noolnahay inay ku jiraan dad like aada wasakh u ah.
I think waalidiinta expectationkooda waxaa waaye maadaama dadka kaleet adults yihiino, already way ogyihiin sida ay tahay inaa loo dhaqmo. So cunugan oo soo koraya aa baraynaa sida qofkan loo ixtiraamo, qofkanna wuu ogyahay dee inuu soo xadgudbin. I think expectation ay ka haystaan, ama macalimiin ha noqoto, ama waalidka kaleet ha noqdo, ama eeda, ama adeer, ama habaryar, whatever ay tahay ee noqoto, qofkan already wuu weyn yahay, cunugan ma kusoo xadgudbaya. Laakiinse cunuga maadaama cunug yar yahay oo hadda laysoo baxooyo oo aqoon dhan lahaynin, hadda bar sida loogu xadgudbin qofka weyn, inaa ixtiraamtid ahaan.
Ha, marka loo fiiriyana dadka isku mid maahan. Like macalimiinta, maasha Allah, qaar fiicana jiro oo ixtiraam ah oo ilmaha ilaalinayan oo si fiican ula dhaqmayaan, laakiin sidoo kalena waxaa jira qaar xun oo si xun ilmaha ula dhaqmayo, si xun u fiirinayo, jir ahaan ku xadgudbayo, verbally ku xadgudbayo. Macalin waxaa arkaysaa ilmaha caynayo. Caytintana keliya anaga waxaa u naqaanaa mid lis aflagaadeynaye. Cunuga caqli ahaan in loo caayo, wax ma baranaysid in la dhaho, dabaalaa tahay in la dhaho, ilmaha kale kaa fiican in la dhaho, isbarbardhigoo kale meeshay kasoo bilaabanaysa waaye. Macalimiinta qaar marka ilmaha muu fiicno, mararka qaar jir ahaana ilmaha loo dilaa. Waxaa arkaysaa iyadoo lagu gambanayo in ilmaha wax la baraayo in la dhibaateynayo oo la garaacayo. Haddii cunugaas uu guriga imaado uu dhaho, "Hooyo, waa laysoo garaacay," weliba mararka qaar ay ka muuqato ushi cunuga jirkiisa, inaan laga hadli karin xataa.
Ma laga hadla, waxaa leeyahay yani macalinka waaye, maxaa la sameyn karaa?
Macalinkaaga waa.
Waa in la ixtiraamo.
Guys, xadgudubka ugu weyn oo wiilashana loo geysta taas waaye. Xadgudubka ugu weyn wiilasha markii yaryihiin loo geysto waxaa waaye dugsi inaa la geeyo oo macalinka feer iyo falaabs qof ficiis ahaan inuu u dilo makasii sido.
Caadina laga dhigo.
Xadgudubka ugu weyn waaye, waalidiintan way ku khaldan yihiin.
Caadi laga dhigo. Weliba waxaa arkaysaa waalidiinta qaar oo dhahayaan, "Aniga sidaan si ka daranaa la iisoo garaacay."
Oh my God.
Wallaahi waa arkay.
It's so bad.
Waa arkay. Marka Jir ahaanuu cunugii u dhibaatoonaya, maskax ahaanuu u dhibaatoonaya. Ugu dambeyntiina markuu weynaado ma baranayo sidii la iskaga celiyo dadka kale. Caadi waaye in la isdhibaateeyo.
Fiiri, Wiilasha especially ma iska celi karaan. Waxay iskugu celi karaan because hadduu markaas saan xataa dhaho makasii sidoo ani maa gacan ii ayaa kala qabta, waa la kala jiidaa miskiinka, ma fahanti? Inaag saas oo shaatiga laga bixiyaa waa shams lagu qaadaa. So that just shows you can't even, instinct waa protection, ma fahanti? Qof inuu saan dhaho waa protecting, qofku is protect gareynaya. So waxaaba lagu soo baray ma is protect gari karta xataa. Waxayna dhahayd iskhilaafay, adigaba jirkaaga ma ka difaaci kartid ushaan kugu soo socoto. Yeah.
Waalidiinta ma aqaan ani waxay u aaminsan yihiin macalimiinta, laakiin ani waxaa jirto at this age hadda ani dugsi ma jecli, adduunka u nibca. Waxaa taagana ani Ilaahi muxuu ii cadaaba, maxaa u xifdin weys Qur-aanka? Waa aqaanaa, waa akhrisanaa kitaabkeyga. And the reason waxaa waaye, waxaa ina xasiiyey aniga like saddex macalin dugsi kala duwanaa soo maray. Saddexdoodana hala ugu roonaa, ugu naxariis badna, macalin wanaagsan ahay oo aabba camal ula dhaqma ilmihiisa. Laakiin labada kalo waxaa kala kulmay abuse aana yareen. Macalin waxaa xasuustaa bartaas igu dhufan jira, dhash, dhiiga anoo ujeeda intasaan kala dhaha, yacni dhiig maiga soo daadanayo ba gudaha waxaa ka dareemaya ina wax kala daata camal.
Dhiig wuu daatay, by the way, gudaha ku daatay markaas ah.
Wallaahi. Shabaax aa dareemi jiray and ma ahayn wax oo hal mar iyo laba mar dhaco, like daily u dhici jirtay. And then hooyaday markaa u sheego, like it's macalinka dugsiga waaye, wax ma laga dhihi karo.
Caadi waaye.
Wallaahi Ilaah u naxariista iyadii aan xasuustaa maalin anoo wadnaa i xanuunaya, karkaraa, luuqa taagan ee aragtay, waxay tiri, "Dugsi maxaa xabsanaysaa?" Waxaana karkarinaa, kabo iga siinaa macalinka haddaa u tago wuu idilaa maalin kasta, kan waa kan waa iyadii oga dhacay. Allah u naxariistee, intay u tagtay waxay tiri, "Gacantan baclunta haddaa saartid kabaa kaa siinaa, ani ada isku facana taabale waa taasahay." So halaasaa ku baxsaday. Wixii ka dambeeyeyna macalinka still way didilayay, but not sidii hore, ma fahamtay? Marka waxaa xasuustaa like markay imaatay ilmaha horta dugsiyada lagu abuse gareeyo oona looga dhigay something normal inuu yahay in dhibaatadaas loo geysto, aaday u badan tahay. Dhacdooyin badan oo kala duwanaana arkay ani, like subxaan Allah, ilmo waxaa arkay ani oo isha dhaawaca laga gaarsiiyey. Hal il wax ma ka arka cunugaas.
Oh my
And then hooyadiis waxay tiri, saa macalinkiisa dugsiga usoo galay, BL aan saarnaa, waxay tiri, saa macalinkiisa dugsiga usoo galay, maxaan samayn karnaa aniga?
Way khaldan tahay.
Macalinka dugsiga waa.
Aafada uu gaarsiinaya cunugaas markuu koro, markastuu miraayad isku fiiriyo wuxuu xasuusanaya dhibaatadaas loo geystay.
Taas waalidiintaaba 100% khaldan. Hooyo haddaa tahay, aaba aad tahay oo aa fiirsatay cunuga inaa sidaas loo dilo, waa khaladka ugu weyn, xadgudub caadi ahna abnacay. Qofkan sida caafimaadkiisa wax u gaarsiin karaa. Waxaa maqlay inaa la dhaho Soomaali macalin dugsi wuxuu dhahaa, maxaa la dhahaa, maqaarkiisa anaa leh, lafihiisaa leedahay, which means lafa ma kasoo jibinay, laakiinse maqaarkan sidii rabaa u tifaa.
Maasha Allah.
Can you believe that? Xadgudubka wey maa taas yar markaas.
That is crazy. Yeah, xadgudub zaid.
So it's waa muhiim waalidiinta inay ogaadaano inaa cunugaas sidaas lagaga dilo waa khaladka ugu weyn, adina waa ka hadli kartaa.
Yeah, no, korkiisa bes maanba, xataa cunuga emotionally sida loola soo macaamilo xataa waa inay xuduud lahaadaan, ma fahamtay?
Ka hadala.
Sida daa sheegaysay in ilmaha ilmo kale la barbar dhigo, in ilmaha loo kaleeta damiinaa tahay, wax ma baranaysid, dabaalaa tahay, ee weligaa heer ma gaaraysid.
Verbally inaa loo dhibaateeyo.
Because ani waxaa xasuustaa macalin oo intay aayad iga soo bixin oo bay dhahaab hay masoo xifdin mo no, aniga kasti yireed iga baxe waaba ilaabaaba.
Waa cabsi.
Because already waaba liga horkeenayaa, like wuxuu asi aaminsan yahay waayba maba aan baataa xaqiiqada. So mentally iyo physically ba ilmaha in lagu xadgudbo oo normal looga dhigo, like waa qalad aad u weyn waa.
And can I just say, markaa waxa la dhahayo macni dugsi quraan markaa la dhahayo, qofka ugu horeeya waayo oo u baahan inay ilmahan baro akhlaaqda, inuu qur-aanka jeclaysiiyo, inuu axaadiista la baro, inay dabeecadooyinka quruxda badan soo bandhiga, macalinkaasaa loogu talagalay. Muhiimadda ma ahana cunugan adigoo feeraysad inaad qur-aanka bartid. Muhiimadda waxaa waaye, ma beri haddoo kaa tago qur-aanka masii jeclaanaa, diintiisa ma kusii xirnaanaa, si wax fiican oo qurux badan ma kala kulmi cunugaas? Because hadduu kala kulmin kitaabkii meesha saas ugu tuuro ma usoo jeesanaya. Hadda waa lagu qasbooyaa.
Waa la nacsiinaa, haa.
Leeyahay. Waa nacsiinaa. So marba haddaa qur-aanka hadlayno, qur-aanka si qurux badan oo ixtiraam leh, because nabigeena si ixtiraam oo dadka usoo gudbi jiray, ma fahantay, calayhi salaatu wasalaam. Dadka oo muslimiin ah iyo dadka muslimiin ahayn wuu wanaaji jiray. That means diinteenaba wanaag ah, akhlaaq ah, diin qurux badan waaye.
So ilmaha marka lasoo bandhigayana si qurux badan inaa usoo bandhigna waaye, oo hadhowtii ay jeclaanayaan oo ahaynin kitaab hadda lagu khasbooyo oo lagu dilaayo, berina laga cararayo.
Ha, taasina waxaa kaloona muhiim ah marka ilmaha wax la baraayo, ilmaha qaabab kala duwan ay wax u baran karaan. Ilmaha qaar waxaa laga yaabaa xifdiska inay ku fiicneen, laakiin akhriska ku fiican yihiin. Ilmaha qaar waxaa laga yaabaa wax yar inay hal mar xifdi karaan, qaarna page, laba page iyo ka badan ay xifdi karaan. Mar kasta waxay ku xiran tahay maskaxda cunugaas iyo sida ay tahay. Waana waxaan u arkaa mid ka mid ah waxyaabaha ugu dhibka badan in ilmaha dhan laisbarbar dhigo, ilmaha dhan in la dhaho, "Okay, way wada qaadan karaan, way ka wada bixi karaan, way samey karaan." Hadhow cunugii inaa capacitygiisa la fiirinin, la dhibaateeyo, guriga marka la tagana inaan la dhageysanin oo uusan dareemin in la ilaalinayo. Cunugaaga mar guriga kuu imaado, waxa u horeeya uu kaa filanaya waxaa waye inaad dhageysatid. Waxa labaad uu kugu leeyahay waxaa waye inaad ilaalisid cunugaas, ha noqoto dadka kale oo ka waaweyn, ha noqoto macalimiinta, inaad ka ilaalisid xataa. Alxamdulilah, anaga hadda waa fahamsannahay. Hadda waxaa dhihi karnaa, "Okay, dhibaatada leedahay in jirka laysku dhibaateey ani waa ogahay, laakiin cunugeyga muu ogolaanaya xaaladaas inuu maro." Waa tagaysaa iskoolka, waxaa dhihi kartaa, "Ha yeelin." So marka taas laga soo tago, dhibaato kalaa jirto. Markay hooyooyinka qaar hadlaan ee dhahaan, "Cunugeyga yaa la dhibaateynin ama waxaas yaa lagu sameynin ama sidaas yaa loola hadlin," waxay bulshadu dhahdaa, "Cunugaa u taliya ama cunugaa kasoo horeeya."
Can I say, aan horta dhibaatadan aan ka hadlayna anay bay igu dhacday. Ilmahayga dugsigaa geeyey, waa lasoo garaacay, waa kasoo bixiyey dugsiga. I'm not having ilmahayga la garaacayaa. Ani ma taabtisa qof kaleet u taabana? Hell no. Gurigaa keenay, gurigaa macalin u keenay. By the way, macalinka gabarteeda fiiray. Can you actually believe that?
Waa macalinkii qur-aanka.
Macalinka qur-aanka oo guriga ugu keenay ayaaba gabarteeda caloosha ka fiiri. Saas miyaa dhahay, buri. Waa la buriyey.
Wuu fiiri.
Wuu fiiray gabarteeda, wuu fiiray.
Wuu fiiriyey.
Wuu fiiray, walaalo.
Feeray.
Wuu fiiray.
Yeah, because Waa fahmi waaye waxaa tiri.
May, wuu fiiray.
What the hell?
Ha, wuu fiiray mahano, waa buriyey kaas. Dugsi kaleetaa geeyey. Dugsi kaleeta markaa geeyey, gabar mid kamid ah la dhahday, macalinka kaale agtiisa fadhiiso idhooyaa. Sheekada fahmaysi mahano?
Yeah.
Saas miyahaa? Joogaa dhahay markaas. Wallahi ani gabarteed mana la taabanayo, mana la dilaayo.
Maya, for their protection waa inaas.
Muhiim waaye. So familka maxay dhahayaan? "Ah, gabartaada iskool ma dhigata, dugsi ma dhigata miya? Gabartaada qur-aanka ma kasoo dhameyna miya?" Gabarteeda hadday gurigeeda ii joogto, alxamdulilah, ee qur-aanka Am okay.
nabad ku helayso.
Qur-aanka inay dhamayso horta ma akhri kartaa?
Intaasaa muhiim ah.
Halahaasa muhiim ah. Inaa banacsiinin, marna lagu feerayo, marna la taataabanaya.
Yes, xadgudub badanaa jiro, yeah.
But familka markaas waxay dhahaan, "Alla dugsi maa geysid, alla dugsi ma geynayo." Wallahi, wallahi inaa geynayn, waaba ka dhaartay inaa ka dhigeynayn. Gurigana u keenayo. Online aa bilaabay. Online maa laisku feeraa? May, online maa laisku taataabana? Wallahi bilaa online oo bilaabay. Yee dhameynin weligeeda. I'm okay because she's good, she's safe. Ma fahanti? Halahaasana muhiimadda ah.
Nabadgelyada ilmaha ah mar kasta muhiim ah, mar kastana iyagaa soo horeeya.
Ha.
Gabar waxaa jirta mar ani aan isku xaafad joogi jirnay badan, ilmaheeda macalina dugsigu imaan jiray, xaafadda ugu imaan jiray, ku bari jiray. Marka sida ilmaha u dilo xadka baxay ahayd, ani waa dhibsan jiray. Marka ma aqaano, ayadana sida caadiga ah macalin waaye, maxaa laga dhihi karaa? Ilaa amarkiis maalinba wuxuu midaroon buu da'deeda soo warwareystay, adi su-aalo qaldan. Aniga miifleeble u dhahaa shibaa ka dhahay. Beri markuu soo galay waa u gudbo qolka uu galaa, ku dhahay, "Asalaamu calaykum, meeshan waxaa lagu keenay ilmaha inaa qur-aan bartid oo diinta bartid, adaaba laakiin diin lagu baro u baahan. Cunuga da'diis maxaa weydiinay? Yaa weydii?" Ku dhahday. Gabadhi yaab, anaa celcelis ii gasha. Xaawo waxaa ku dhahay, xasadaa lagu dhahaa, abaa macaaney, ninkan akhlaaqa ma leh. Soo macalinka almuhim waa laisku dhex baxay. Gabadhaas ana ibaleen garays inuu ani yani ay tiri Haa, ana eed saartay, tiri oo adaa macalinka naga inuu like sababay inuu naga tago.
Eed saartay.
So waxaa mararka qaar muhiim laga dhigaa, I know muhiim waaye, but safetyga ka muhiimsan. oo ilmahaaga haysto.
Abay, macallin muhiim ahano.
Maya, maxaa lagu dhahaa, like cunugan waa inuu qur-aanka barto. Adaa bari kartid, by the way, ada jaahil maa tahay.
May, but even hadduu macalinkan macalinkan bilaash ma wax u baraya?
Haddaa adi awoodi karin.
May. Hadduu macalinka bax, mid kale taa keena, macalimiin buuxaa.
May, lacag buu ku barayaa. Find another way, laakiin ilmahaaga safetygooda waa ka muhiimsan wax walba kale.
Boqolkiiba boqol.
Haa, muhiim waaye ilmaha safetygooda. Macalimiin fiican way jiraan. Ilmaha si fiican wax u bari karo.
Laakiin marka hore cunugaaga ma nabad qabaa maskaxiyan, caafimaadkiisa jir ahaan iyo ma fiican yahay? Cunug caafimaad qabaa wax baran karo. Maskax ahaanna cunug markay maskaxiisa fiican taho, xifdiskiisa xataa fiicnaana. Macalimiin fiican way jiraan, laakiin macalimiinta qaar xataa waxay ku fiican yihiin xuduud markaa u samaysid, markaa dhahdid, "Okay, ani cunugeyga in la dilo ma rabi. Cunugeyga haddii uu cashirka baran waayo," markaas adiga xataa guriga waa ku bari kartaa moogta. Subaxdii uu ku imaanaya, cashirku ka baxaya, wuu qaadanaya cashirkiis sida nabadgelyada leesas waayo. Laakiin waa in marka hore xuduudaa u samayn kartid, aad dhihi kartid, "Cunugeyga waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaas ma lagu samayn karo," no matter wixii markaas ka imaado. Haddii waxaas uu raaci karin, waa ka bedelanaysaa magaalka iskool iyo dugsi iyo waxaas.
I think waalidiinta Inay ogaadaan waaye inay muhiim tahay inay xaq leeyihiin. Cunugaagan xaquu leeyahay, adigana xaqaa leedahay inaad ka hadli kartid. Waxaan wax kugu qasbay ma jirto inaad dugsigaas geysid ama macalinkaas cunugaaga baro. Haddee si wanaagsan qurux badan cunugaa la dhaqmoonin, lacagaa haysataa, lacagtaada meel kale geyso.
Yeah, But I think maba ahanbo dhibaatada jirto ma aho inay waalidiinta u arkaan like xaq ma leeyahay mise ma lihi. I think waxay u arkaan cunugan in la, because of dhibaatooyinka hadda dugsi bas maahan. Okay, what about Waxaa igu soo dhacday, waxaa jiraan ilmaha oo dibad laga keena jira oo la dhaho waxaa la geenaa Ha, waxaa la geenaa Dhaqan celisaa la geenayaa.
Iskoola. Alla, kuwaasaa ugu daran. Dhaqan celiska.
Hooyada waxaa u muhiimsan, ani I believe hadduu ilmahan Ilaahay ugu talagalay inuu hanuuniyo, adoo u duceysid oo waansatid oo cunugii mataqaanaa la tacaashid, aa ka roon inaad qof daduu gacanta u gelisid ilmahaaga, aad dhahdid, "Iisoo tarbiyay." Like, it doesn't make any sense for me. So waxaa jiraan ilmo oo la dhaho like dhaqan celisaa loo sameynaa And then dad ka ajnabi ah iyo dad waa aragnay videoyaal badan badan.
Dhaqan celis, yeah.
Waxaa jiraan gabdho badan oo mataqaanaa oo la
Farxumeeyey.
La dhibaateeyey.
dhibaateystay, wiilal la kufsaday.
La Kufsaday.
Like dhibaatooyin tacadi badanaa loo geystaa, physically, emotionally, like xadgudub ziyaadaha ka jiro. Waalidiinta ma aaminaanaa la dhahay. Gabdho ku dhaaranaya, wiilal ku dhaaranaya, mabay aaminaya waalidkeygii. So aniga I believe inay tahay inay aaminsan yihiin dadka kale in ka badan inta ilmahooda aamini lahaa, because of Soomaalida waalidiinta badankood ilmahooda waqti lama qaataan, shaqsiyaadkooda ma yaqaaniin. Cunugan personally yuu yahay asiga ma kasaayaan. Waxaa ka suurtaabay, waxaa kasoo hortaabeen ilmahaaga inaad taqaanid waay, ma yaqaaniin. So adaad ku kasaynin qofkan weyne u daldalmayo amina.
Yeah, it's so sad. Horta markaa la dhaho dhaqan celiska, waxyaalaha ka maqlay inta kuma taalo dugsiga absaaba ka daran. Haddana ilmo ma la geenaya, ogtahay maano, teenagers 18, 19 la geenaa. And then waxaa arkay gabdho oo inteeba ku barteen daroogo, inay inta taana taana waa daroogee, sigaar 1000 shilin oo joogaa meesha inta, ma fahanti? So waalidiinta waxay umaleeyaan markay wadamankaas ka imaanayaan oo ilmahooda inta keenayaan inay meel fiican joogaan, Quraan la baraayo. Absolutely no. Waxyaalaha faaxishada kaleeta ee bartaano ayaa ka badan waxa adiga aratid inay ka waantoowaano. Like ha, and then nimanaa meesha buuxaano, gabadhoo arkaa wuuba ka faa'iidaysanaa.
Aniga Caqliyadeyda waxay aqbali waayaba waxay tahay waalid aan damiirkaaga uu soo gaa inaad dhahday tow ilmaha ii tarbiye.
Adi se u tarbiyeyso waa isdheh cunuga fiiri, cunuga hadday isfahmayn. I realize horta dadka Ingiriiska iyo meelahaas jooga, cunug laba mar saddex mar hadduu waalidka fahmi waayaana, way u fududahay inay inta usoo diraan, because ayaga mas'uuliyadda iska qaadayaan. Intuu qofkan darooga iyo meelahaas iyo wax lagu ka keen lahaa isdhahaa, iska dir, this is easier option. Waana cheaper.
Waxaa laga soo wadaa cunugii xumaan iyo dhaqan xumaa laga soo wadayaa, dhibaato kale iyo waxaa loo keenayaa xanuunka.
Xanuun kaleeta ha, adigoo oo iska fiirini meesha see tahay, systemkooda soo yahay, meel qurux badan oo ilmaha wax loogu bari kara miyaa, meel ka faa'iideysiina miyaa, meel oo gabartaada ama wiilkaa lagu soo xadgudbayna miyaa, waxaas dhan maska fiirinayan dee dalq adaa dar Allah iskaga fiicnaanay.
That's sad.
Ma fahanti? Because simply because wadan Muslim ah waaye, ma fahanti? Soomaali waaye, wadankooda waaye. And wadan Muslim way tahay, laakiinse qof kasto ma haysto diin ku filan oo waxaan ka celinaya. Sometimes authority aa meesha jira, asin qofka macalin waaye ama qofka, it's prison by the way, ma ka bixi karaan, ogtahay maano? Meel Xabs waaye.
Xabsi camal waa. Haa. Waa la xiraaya.
Wallaahi xabs caadiyaa la gelinaya ilmaha. Waxaas qalad weyn waaye, xadgudub weyn waaye.
Taga dhibaatooyinka gabdhaha ay wajahayaan, in la kufsanayo, xorriyadda laga qaadayo, la dhibaateynayo, la tumayo markasto. Wiilasha xataa midaas mid ka daranay sii wajahayaan. Wiilal waxaa jiro iyakoo yaryariis ah, like Kuwa teenage waaye, kuwana waxa waaye 10 sano way ka yaryihiin, iyagoo 10 sano ka yar lagu dhex kufsanayo meesha dhaqan celiska.
Oh my God.
Ah, qof la geeyey oo maaragtay meesha laga soo waday caadi kugu sheegayo. Waxa la dhahaa qofba qofka oo ka weyn yahay oo u awood sheegan karo oo u dhibaateynaya marka loo imaado meesha dhaqan celiska.
Oh my That's so sad.
Macalin ka celinayana ma lahan, macalimiintu way ugu sii darayaanbo. Waxa kaaga daran haddana caayada kaaga daran iyo sida loo dhibaateynayo cunuga. Xitaa waxa laga dhaadhicinayaa adiga qiimo ma lihid, heer waxaa la gaara familkaaga kusoo tuuraan ee halkaan ay ku keenaan si lagu toosiyo ama lagu habeeyo.
How sad is that?
So that's
Ilmahaas xaq dar caadi ah waaye. Ma fahamtay?
Aad wallahi xuquuqda aada loogu gudbay.
Xaqood dhan aa lagu tumanooyaa. Waalidkaan ku tumanayo. It's so sad. I think cunuga hadooba oo mar dhibaatooyinka bilaabay makasayso. Ani horta waalid hadda hooyo ah. Ilaahay igu murido. Laakiin let's say gabarteeda xoogaa fahmi waaye dheh. Ma fahamtay? Markaa fahmi waaye, I don't think in my life inaa meel ku xiraayo ma umaleynaya. Hooyo, gurigaa ma ku cajibi waaye? Haa. Ardallaahi waasica. Meeshaa rabtid adduunyada ka gal. Adiga ilaahaaga waaye. Halaha aan kusoo koriyo horta ma kusoo koriyo. Halaha kugu soo dadaali kale kugu soo dadaali. Halaha kaleeta fantashiruu fil ard Allah. Ani haba stress gareynin. Hadday kaleeta gurigaa tartiib u joog. Ma fahanti? Haddaad shaqa aadaysa aad, ama haddaad shaqaysanaysa, I mean haddaa subax dhiganaysid dhigo. Waayo laisku dhijina ilmahan.
May, aniga hal midaa u maleynaa, anaga dhan waa soo marnay waxa la dhaho teenage. Mas-uuliyad culus waaye because wax ka dhib badan male.
Aad iyo
Alla hooyo, aniga markaa teenage ahaa xasuustaa, ani hooyaday waa isdagaali jirnay 24/7, 24 sac isku soo taagnaan jirnay wallahi. Laakiin waxaa isleeyahay aniga waalidka mas-uulka ah oo wanaagsan oo Ilaah ka cabsanaya oo mas-uuliyaddiisa kasoo baxaya ana ka cararaynin, waa isdaba taagnaanaysiin cunuga ilaa uu ka caqliyeysanayo. Ha maantan isdagaal, berin heshiiye, maxaa laakiin isdaba jooga warabaat hataa dhahdid, laakiin waa meelaa ku xareynaa waxaas arrin qalad Khayr mas-uulnimana waay.
Dhibaato. Dhibaato waay. Marka laga hadlayo xuduudaha, marka laga soo tago caruurta iyo waxbarashada, goobaha waxbarashada, boundarieska wax looga baahan yahay sidoo kale xiriirada oo kale marka loo imaado, hadday noqon lahayd saaxiibtinimada ama hadday noqon lahayd xiriirada jacaylka ilaa iyo guur markuu gaaro. Marka loo imaado marka xilliga shukaansiga, waxaa jiro mararka qaar in zaaid layskuga xadgudbo.
Baroo waay, waa lagugu dayayo. Ma qaadane mise waa diidi doontaa?
Ma ku soconaysaa mise waa iska celin doontaa?
Let's see. Because of hadda hadaa qaadatid, it's like, okay, she is good.
Way fududahay. Next step waaye.
Ha, tan waa lagu kortuman karaa ay ka soco.
So waxaa rabaa inaa idin weydiiyo, maxaa waaya waxyaabaha ugu badan ee laysku xadgudbo marka la joogo xiriirada?
Horta ani waxyaabaha iigu daran waxaa waaye timeka. Example like asiga timeka rabo lagu soo wacaa waa inaad sugtid. That's one though. Aniga badanaa taas like ninka waa inaan zaaid u jeclahay so igaga guuleysta xafadaas, because haddii kaleeta caawa kusoo wacaa leeda isug moohay waayaa ku dhahaa.
Waa sugay.
Ani maba isk maya haddaan jecelahay, yes. Laakiin haddii xiriir leeyahay oo weli aniga yani levelkaas aa joogin oo qofka kalgacayl u haynin, balan ma kasaayib, ani waa seexdaa. I'm gonna go sleep wallahi. So midaas koo waay. Waxyaabaha kaleeto oo xaqiiqda haddaa ka hadalno ani aan arko waxaa kamid ah inaa lagugu feefiiriyo, lagu juqjuqeeyo, like sawir iisoo dir.
Taataawasho.
Sawirada Instagram iyo meelayaa yaalaan maya, kuwa qaas special ani isoo gashin maxaa se u yaalaan marka Ayo.
Like xataa markaa sawiro noocaas weydiisanaysa, yaa tahay adi?
Yes.
Shukaansi leeb la joogaa, waa la sheekeysanayaa.
So Yeah, taasna way jirtaa. Qofki like waa inuu dhowr markuu weydiiyo waa saa marka dambe at least waa ku qarxay moogtahay, waxaa is leedahay yani waa ku xanaaqaya, markaas waxaa siinaysaa jawaab oo ku eh. Ani hata waxaa xasuustaa labadaas iyo plus mid kaleeto oo arka xuduud xumo inay tahay, sidoo kaleeto in lagu istaajiyo booska oo ninka laysku dayo like inuu mas-uuliyaddiisa iska rido oo adi aa u qaadid. Example like inuu kusoo raaraadiyo, inuu kusoo xiriiriyo iyo inuu mataqaanaa date uu balan gareeyo, qorsheeyo, waxyaabahaas oo kaleeto. Ama markaa wada hadlaysiin oo kaleeto xataa inuu maalmaha kuwa lagoo sheekeeyo, lagu qaraxay, kadibna lagu dhahay maxaa ii sheegi, waxba kuumaya walaal, maxaa isku sheegayna.
Waa sidaas, inaad sii wadid waa waxaa bilowday, maxaa sugaysaa? Marka loo imaado, aaday u badan yihiin xadgudubyada xiriirada ka dhacayo.
Zaid u badan.
Zaid, zaid.
Ya, wicitaanadaas oo kale waxaa jiro dadka qaar aa dhehaysid, "Okay, aniga waqtigaas oo 5 saaca seexda, fadlan 5 saac wixii ka dambeeya ha isoo wicin."
Waa lagugu soo wacaa dheh.
The audacity! 8 saac iyo 7 saaca lagu soo wacayaa, lagu leeyahay, "Codkaaga waa waxiisay habeenkii markaa seexatid."
Sorry.
Bro, waa jiifaa.
Sheekh Mustafa ma ah, maxaa uu xiisa codka yahay?
Ha, sababtoo ah waxaa lagu dareensiinayaa xuduud inaadan yeelan karin oo la jibin karo. Badanaa mararka qaar waxaa jiro balamahoo kale inaanan lagu fiicnayn. Tusaale, qorshe baa samaysanaysaan qof, kadibna waqtiga balanta markii la gaaro qofkii wuuba iska aamusayaaba. And then hadda
Al maalinkaas horta waa lagaa aamusaa. Waxaa la rabaa in la arka adi ma soo wici doontid.
Maxaa waaye waxaas? Ani waxaa aaminsanahay qofka balanta dhigay inuu update soo sameeyo waaye. Tusaaloo kale, haddaa balanno maanta Axad waa Talaadada, haddaa balanno 1 saac habeennimo, weliba waxaa jeclaa ani balanta saacadaha leh. Okay, waxaa dhahan, "Okay, waxaa kulmaynaa Talaadada 1 saac." Waa la kala mashquulay, waxaa laga yaabaa inaan laisla hadlin Isniin dhan. Talaada maalintii inaa confirm dhigi karti waa, "Hey, kala caawa balanteenii waay." Laakiin ka waran qofka markuu iska aamuso?
Adaa lagaa war sugaade.
Saas ha, waa iska aamusaysaa, waa ku qasban tahay.
Ma wici lahayd?
Like Mararka qaar waa walwala ku galaa, waxaa leedahay, "Okay, qofkan waa Tolay, Balanti ma jirtaa?
Are we going? Are we not going? Joognaa.
Ma ka baaqatay?
A rule of thumb, okay, taas waxaa lahaa makasii sido wiilka hadduu subaxdii kusoo bicin oo dhihin, "Okay, maanta 9 saaca balansannahay," waxaa kasoo qaaday datekaas inuusan jirin. In fact, hadduu kusoo waco 8 saac iyo bar, makasii sido, wala buu waa mashquul yaa dhehe maanta atoo inaa cancel gareyn.
Kusii tasho.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay caadi tahay oo la dhaho maadaama ballanay meesha ku ballanayna la ogyahay inaa meeshaas la iskugu imaado waay, ma loo baahna in lasoo waco.
No guys, ana hal xuduud oo aan la yaabayaa jiro dhinac shukaansiga markaa Soomaali imaaday. This was so Wiil ay soo wacay, fahantay, like, "See tahay?
What is it?
Fiican tahay?" "Waa fiicana." "Abaayo, inaa ku imaada guriga ma ku imaan karaa?" Aniga Ingiriiska, by the way, haddaa is shukaansaneyn banaankaas lasku shukaansadaa, guri layska imaanaya ma jirto. Guri haddaa la imaada xaaladdu way xun tahay waaye. Kan wuxuu tahay, "Guriga ma ku imaan karaa?" I said, "Hell no. Why guriga lagu imaan karaa? Maxaa kasoo doonaya guriga? Waa ku baranaa, guriga ma igu dhex baranay?"
The bar is too low.
Maqaayadaha ma isku baran?
The bar is too low.
I was shocked waxaas inay Soomaali jirto. Koodii kaasoo ahaay, I thought, okay, iska dhaaf baa dhahay. Mid kale tahay dhahay, "Maku imaan karaa?" I said, "There's no gurigaan horta ani gabdha ii jooga, ma fahantay? Nin haddaa shukaansanayo."
Okay, but let me tell you, dhaqanka waa lagu kala duwan yahay. In Somalia kulligooda ma wada lahaa, dadka Soomaalida dhexdeedaba hataa ku kala duwan dhaqankaas.
Ah, okay.
Laakiin in Soomaaliya xilliga hore maqaayada ma jiraan, anaka maqaayada ma qabin, ma fahamtay? So ninka jid lama istaagaysid, ceeb waaye, gurigiisana ma ugu tagaysid, ceeb waaye. So you have to gurigaaga inuu imaado. Fahmaysaa? Dhaqankaasaa jiri jiray, gurigaa ku imaanayaa maalinkaas uu gurigaaga imaanayo, ama like haddii gabar aad tahay gurigooda joogto, gurigoodaaba joogtaaba. Laakiin haddii uu adi areer hadda sida haddoo kaleeto hooya hataa gabdhaha kuu joogo maho, waxaa la sameeyaa, waxaa ku imaanayaan ina adeerada ama qof aa wacaysaa, leedaa, "Walaal macaana, nin baa ii imaan raba maanta, kaalaya." So they used to do that, laakiin hadda waa laga ilbax waxaas, maqaayadaa jiraan.
Walle ka tahay.
Meel lagu sheekeysan karaa jiro.
Dhaqankaas waa soo dhamaaday, meel lagu sheekaystaa jiro.
May kadib wayba iska fiicnaatay, laakiinse ayaamihii kuwii lil ah I was shocked because Ingiriiska haddaa joogtid, haddoo dhaho qof guriga kugu imaana, wax kaleetuu dan leeyahay waaye. Antaasa maskaxdii ku jirtay. So ani hadda waxaa taaganahay qofkan wax kaleetuu dan leeyahay hadduu barabo inuu guriga ii imaado.
Soo ku dhihi karaa guriga kuugu imaanaya?
Soo buu kuu dhihi karaa, "Adama waalan tahay?" Isku sheeg, "Abaa, maxaa guriga la imaanaya? Waa qaldan tahay," yaa iska soo jiraan, because to me is
Hadda waqtigaas waa laga soo gudbay. Hadda waxaa jiro maqaayado, cafeteriyaal, yes, meel badanaa jiro oo lagu balami karo, waqti lagu qaadan karo, lagu sheekeysan karo.
Maqaayadaa jiraan, meel lasugu imaan karo, lagu sheekay.
Marka waxay ka mid tahay dee xuduudaha aad samaysan kartaa, dhihi kartid, "Bro, I don't
No, ani qof guriga maba ogolaanaya, walaal macaan, wallahi na ogolaanaya maba kusoo.
You don't need mindsetkaas inaad batishid, laakiin dadka inta ku koray aa u baahan, ma fahamtid?
Haa, u baahan inay
Yeah.
Ha, inaad dhihi kartid waa aniga waxaas ma sameeyey, like ma liigu imaado guri magaal ku arag.
because aniga I needed aniga xataa waa bartay. Like because intaan ku koray, ma ogtahay, ilaa amrkiis is dhaqanka u ahaa xilligaa guursanayo xilli hore bay ahayd. So hadda waa xasuustaa there was this guy, wuxuu dhahay, "Waa guriga oo kusoo boqonaa ku imaana hay waayaa," dhahay. Hooyadaa u sheegay, Hooyadaa ii imaadeen, gabdhaha ii imaadeen, shaaxi wax baa la kareedinayeen, wuu imaada, fadhigaa fadhiisana, wuu shekeysana, wuu baxay. Waxaa dhaha, xaaway alahan juut markaas gelinaysa maqaayad ma fadhiisi karno. Ani markaasaa marka indhaha i furmeen. I'm like, wait, sidii hore male oo banaan inaa istaagtid ma u baahnid oo banaamanka in la istaaga laga baqi jira mogta banaan ma la istaagi karta, ceeb waaye. So waa inaa gurigaaga keentid, familkaa u sheegay maanta qofaa ii imaan rabo, waa lagu martiqaadaa. So yes, dadka waxaa ka wadaa marka oon weli la qabsanin ya.
Waa low effort for him because asiga waxa inoo sameeyo ma u baahna.
Inuu qarash ka baxa marabada qarash
Shaaxa iyo buskudka iyo sokorta iyo adaab u keenayste. I wanna know, guys, maxaa waaye waxa ugu xun? The bar is too low. Okay, tell me waqti oo dhinac shukaansi oo lagugu soo xadgudbay oo aa aqbashay. Ii sheega.
Oo aa aqbashay?
Waa aqbashay. I wanna know.
I think wicitaankaas hadaaye.
Wicitaanka.
Ha, oo qofaa dhahay ani waqtigaas ma lisoo wici karo, and then qofkii ku tala, like hadda markaa dib ugu fikiro, like markaas jaceyl bay u muuqatay, waxa dhihi, "Oh, wuu ku xiisay waqtigaas kuu soo wacay," laakiin hadda waxaa arkaa kas inay ahayd oo la isku dayayo boundarygaas in la jabiyo. Taasoo kale anina aa u ogolaadaybo, aa dhahay, you know what, iska caadi, waa soo kici kartaa, waa la hadli kartaa. Habeenada qaar ay ahayd inaa hurdadii dhan waayo, ilaa 10 saac aa soo jeedo subaxdii shaqada anoo dhahaa inaa
Aba waxaas wax badan ay u dhaceen.
Ya.
Ay ku Waa rafaad.
Dhibaato waaye. Dhibaato waay, haa. Mararka qaar waxaa jiri karto qofkii inuu ballan kaa qaado, uu dhaho, okay, waxaas waxaas ku sameynaa ama meeshaas meeshaas isku raacina, and then waqtiga ballanta markay soo dhowdahay qofkii change of plans camal inuu dhaco.
Kaaga baxa. Hay.
The bar was too low.
Maanta the bar is too low, ya. Ah, aniga waxyaabaha igu dhacay oo aqbalay oo gadaal dambi waagi iisoo beriya waxaa mataqaanaa, ma jiraan niman inta kusoo wacaan oo like waa isbaraneynaa ku dhahaa, kula sheekeysa, inay kula sheekeysanay rabaan, and then adi waxaa u aragtaa qofka inuu xiriirkaa la dhexmari karin, okay, typekaaga maha basically. Waxaa ku leedahay marka, abuu, xiriir diyaar muu yihi, because ma dhihi kartid qof dhan oo kusoo fiirina, ma dhihi kartid typekeyga ma tihid. Waa qalbi xanuun waxaas.
Meelo kale soo hormare.
Waxaa leedahaa xiriir diyaar muu yihi, hadda waxaan waa ka mashquulsanahay, and then they don't care, maba maqlaanba.
Maya.
Still waa lagu soo baxaa, still waa lagu soo raadinaa, still waxaa laisku daya in lagula flirt gareeyo. Aniga I used to accept that, I used to fall for that. Waxaas waa aqbali jiray, waana dabina ugu dhici jiray. Waxaa is dhihi jiray oo ninkan waa nin oo mataqaanaaye isku dayaya inuu juhdi iyo waqti ku geliyo.
Ani waxay ila tahaybo mayada waxay u qaataan nimankeena challenge.
Ha, they do.
Qofka hadduu maya ku dhaho, is Yes.
Way jecel yihiin. Ragnimadiisa inoo soo bandhig waayo, walaal macaan.
Bismillah.
Ma aragtay kuwa dhahayaan xiriiraa leeyahay markaa dhahdid qof kalaa la sheekaystaa, xiriiraa leeyahay ku dhahaya, abaayo, diyaaraa u ah inaad tartamo.
Ha.
I love that.
Nobody ask you inaad tartan gashid. That is crazy.
I love that.
Hadda ani waxaa jirta mataqaanaa, there was this guy, waxaa dhaha, abuu, xiriir iyo waxaas diyaar muu yahay, adana wuxuu iska soo jaray inaan ku bartaa aan mataqaana aan diyaar u ahay, ma kaa hari dooni. Waxaa ku dhaha, maa joogtid? Waa xanaaqa, waa xanaaqa. Hadda intaa nabadgelyo kula hadla waana kala wadid. Maya, wiilka waxaa u maleynaya marka inuu iska kaftamaa, waa ku kala aamusna, mogtahay, waaba daacaday ka tahay. Maalinta ku xigta subaxii buu isoo kaca, wuu isoo wacay. Anina owel xilliga hore darnaan jiray, laakiin hadda especially qaybtan si indhaha igugu furantay, bas qofka xataa dooq wareera kugu ridaa, mogtahay, like dooqayga matid ay wareerini. Wallaahi maalinka ku xigta subaxii isoo waxay dhow dhoway ahayd, subaxii isoo wacay anuu hurdaay, waa arkay, aa ka qabta, salaamu calaykum, waa dhaca, calaykum salaam, indhiga isku haystaa. Marka indha isku hayna, by the way, weji malihi, wixii rabaa ku dhigi karaa. Markaasaa wuxuu dhahay, hey, waxaan kuu soo wacay inaan wax wanaagsan ku dhaho, boqorada adduunka uu quruxda aboo.
Maqlo. Qofka horeeya aa la sheekaystay.
Boqorada uu quruxda badan adduunka balaa i tiri. Aa ku dhahay, aboo, horta amaan aabiiba igu filan, ma rabi amaantaada, ku dhahay, may nabadgelin kartaa? Maxaa dooqayga matiidaa, ku dhahay. Ani adiga mataqaanaa, by the way, shaqanaga dhex mari rabtay, ani adiga shaqalena dhex mari rabto. Haddaa professional noqon karin oo shaqada xishmeyn karin, ma aragta, haa, maanta wixii ka dambeeya shaqa xataa nama dhex mari kartaa, ku dhahay. Salaam calaykum ima soo dhigi kartid, shaqalaana ku haysa. So I had to inaa maalmo dhan callka ku dhegeysto ilaa maalinkii dambo email aa u dira. Waxaa ku dhahay, if it's about work, isoo email garay.
Wow.
I was pissed, waaba xanaaqaba. So yeah, waxaa ka mid yahay waxyaabaha aan u arkin xuduud.
Oo la ilaalinaynin.
Yeah.
Ani mine, guys, I think wiilkaas narcissist oo ahay.
Haye.
Very, very narcissist.
May, wallahi ninkaas narcissist oo ahay.
Maya. Sida loo aqbalo ma yaqaano.
Markaas kama hadlayo kan aan soo wada.
Maya. Midka soo wata waa mafahmustay.
Way fiir, waxaa jira wiil oo aan dhahay beri subaxdii shaqa leh, subaxdii shaqa leh mahano, habeenkii waqti fiican soo cusub as Ingiriiska joogay, aniga Muqdisho joogay. Waqti dambe soo wacaa, waqti dambe ha soo wacee. Haye, wax yaraa la hadlaa, inta macsalaama rabaa inaa dhaha mahano, wuu diidaa. Sheeko maanta dhan bilaabaa, sheeko bilaabaa, sheeko bilaabaa, ilaa iyo wuxuu i gaarsiiyey muran aa galno oo aa dhaho, "Nin yahow, car isoo wacay anymore." Like waxaa waaye 7 sac habeenimaa muran ku jiraa maalintoo. I just thought rafaadkan Fartuuna waxaa ku geliya. Asaa waqti dambe soo wacay, asaa sii murmooyo. By the way, murankiisana I think he was really narcissist because wuu qoslayay.
Wuu ku raaxaysanooyaa.
Wuu ku Raaxaysanooya inuu hurdo iga soo kiciyey oo muran igeliyey iyo dood igeliyey. By the way, 7 sac habeenimo balakoonaa lahayna, balakoonka baa saas ugu wareegaya.
Ka waran xasilooni daradaas? Ka waran uu kaa qaaday?
I have realized boundary la-aan waa xasilooni la-aan, walaal macaan.
Ah, wallahi nabadgelyada dhanaa lagaa qaadaa.
Nabadgelyo dhan, hurdada dhan. Kadib since I was stressed, markuu telefoonka bax xataa hadalkiisa ay usoo noqonay. Waa narcissist inoo soo ahay.
Mid kaloo waxaa jirta, maaragtay, dadka markay wax badan xiriir ay wadaagaan ama xitaa ay isguursadaan, in mararka qaar la dhaho taleefankaaga passwordkiisa inaa ogaado waaye, ama social mediahaaga, Facebookkaaga iyo Instagramkaaga inaa ogaha waaye, saa u ogaado habada.
Aniga horta waxaas caadi uma lihi jiray, laakiin furaha gurigeyga xataa ninkaas hadda kabacdi ma heli doonaa, nin dadka caadiga ee hadda kadib soo galaya macnaha. Koodii hore caadi uma lihinaa, ma fahamtay, inuu qofka passwordkaaga haayo iyo maxaa mataqaana telefoonkaaga baaray iyo waxaas xadgudub waaye. Ayaga ma ogola, by the way.
Ugu weyn.
Dumarkaa lagu sameeyaa.
Xadgudubka ugu weyn uu qofka uu sameyn karo waaye.
Ayaga ma ogolo. Yeah. Waa qofka privacygiisa maxaa ku daba dhigay?
Can I say, guys, aniga markaan yaraayay, yaraan ma dhihi kariye, laakiinse I thought caadi ma ahina ii lahayd. Ani qofaa shukaansanaya never passwordkii ma siinayo, WhatsAppkii ma siinayo.
No, not shukaansi.
Shukaansi ka hadloosaa.
Marriage. Guur.
Even xataa shukaansi waa jiraa.
Shukaansi dhahdaa walaa.
Adoo ishukaansana maarata passwordkii?
Yes. I've seen my own
Ani may guuraa ka hadlaya.
Wala shukaansi waayo.
Indhahayga ku arkay labada qof oo isshukaansanaayo oo isla gaaraya heer passwordkaaga isii la dhaho qof.
Anaa by the way, aniga Waxaa ku sheego guys.
No, ani qofaa shukaansan way ii fududahay, by the way.
Ogolaadeen. Weliba dadka qaar inay ogolaadaan ee dhahaan waa jeclahay inuu iga tago ma rabin.
Ani kan hadda nii dhahay narcissist hadda nii dhahay.
Saasay Imagine that.
Wiilka hadda nii sheegaya makasaysido 100 mar i weydiistay, adnima maa shukaansataa, maa isiisid aan arkay hadhadhadhadha. I said, "Asalaamu calaykum, ninkeyga maa tahay?" May soo mahan, wallahi naa helinin.
Even xataa aniga ninkeyga ma siinaya hadduu weydiiyo.
Hadda laakiinse at this age wallahi ninkeyga xataa inaa siinayn.
Haa he, maya, waaba qaladbo wallahi. Ana horta haddaa aa ku siinayn maaho abuu waxaysa adna soo bandhig. Waa share garaynayna.
Abayo fiiri, can I say something?
Ani adiga hal telefoon ab isla isticmaalina.
Can I say something? Can I say something? Niman waxaa jira oo ogol inaad telefoonkooda iyo waxooda fiirisid. Iyo aamina, iyo aamina. Taas xataa ma shaqaynayso. Ani awilkii caadi waxay ilahaan jirtay ninka hadduu passwordkayga hayo kiis inaan hayo waaye. Hadda taas xataa caadi maahan.
Ani waxaa u arkaa qalad 100% ah inaa la yidhaho passwordkaaga isiisaa ogaa social mediahaaga waa xadgudub waay. Anigana marnaba ma igu soo dhacaysa inaan qof dhaho passwordkaaga isii, sababtoo ah kalsooni daro waay. Like qofkaaniita maba ku kalsoonid, qofkan ku dhahay okay, adigaa ku jeclahay, nolosheeda iyo wixii dhan adaa ku siiya. Like aniga noloshaada aniga dhanaa iskaa siiyeyba, maxay tahay passwordkan?
Asaa dararta inaa isii baarbaarto.
Ka waran waxaas?
By the way, gabdho badan way u baahan yihiin oo nimanka weydiiyey passwordyaasha, ogtahay maano?
Way jiraan, haa, way jiraan labada dhinacba.
Gabdhaha badan. Laakiinse I think I wanna kanaa rabaa inaa dhaho ninkaaga, abaayo, mar hadduu khayaantamaayo makasiisido passportkiisa, Facebookiisa, Instagramkiisa, WhatsAppkiisa, adduunyada dhan haddaa haysid, telefoonka leetaa meel kaleeto uu qarsan, walaal macaan.
Ma ogaanaysid.
Uma baahantid.
Yes.
That is scary.
Ma fahmaysaa? You absolutely, hadduu nin uu soo buraarugo inuu kula khiyaamo kasi sido, wuu kula khiyaama adoo telefoonkaaga sidaa u fiirsanaysid oo maalin kasta ogtahay meesha ku socday meel kaleeto.
Wallahi may midada kaleeto Waaba hawl culusba, shaqo waay maalin kasta in laisbaarbaaro. Maxaa la iska baarbaaraa?
Haa.
Like aaway xasiloonidii, aaway kalsoonidii?
Because ani been kuu sheegay, ani fiiri ninka xataa ani inaa baarbaaro, like gabdha qaara 24 sac nin baaraya maho.
Wallahi aan babaari kara maalin kasta. Wallahi maxaa maalin kasta ka baaraa? Qofkan hadduu i khiyaano way soo baxee, iyadoo i raadsanaysa ayadaa imaanaysa. Maalinkay imaato aa isku fadhinaa.
Sidoo kale ani waxaa aaminsanahay qofka hadduu iga shakiyaba oo password oo i weydiiyo, qofkaas isaga inuu wax qaldan sameynayo.
Wayba sameynooyeen, wayba sameynooyeen.
Ha, qofka marka wuxuu leeyahay ani hadaa lii ogaa karin oo adduunyadan aa qasooyo ee iyada ogeen, iyadana waxay sameynaysaa. Inaa ogaado waa.
Can I say something when it comes to telefoonka la baabaaraya? Anaa telefoon baabaari jiray, waxaana sheegay.
Haye, maxaa kugu qasbay inaad teleefon baartid?
Dee adduunya baa raadinayay, waana arkay. Marka adduunyada raadin siduu arkay.
Haraadsan.
Raadsan irigeysta waxa fiicanaan ii sheegaa, because dadka I realize nimanka makasii markaa dhahay telefoonkan yaa waay, gabartan yaa, markaa dhahay ah, waxaa lagu qancinaa adi wuxuu kuu qanciyay buu kuu qanciyay, berina si kaleeta loo ku xalinaa. Gabarta waa ka tegi maahano, waa lagu xaliilaya waaye. So hadhowtii telefoonka adoo arkaysid, waxna ma arkaysid.
Guys, off topic waa su-aashaan, topiceena ma ahan, laakiin maxay kula tahay gabdhaha ogaado in gabar kale lagu khiyaamooyo, kadibna isku daya gabadha kale intay la xiriiraan ay dhahaan ninkeyga ama saaxiibkay ka har?
Wallahi waxaas waa edab daro. Faraha iska tunaa dhihi lahaa ani.
Ninka cesho walaal macaan.
Because fiiri.
Inta isku turi.
Faraha iska tun.
Cesho maxaa waaye?
Isku tun.
Faraha iska tun.
Fiiri, ninka cesho ama ninkaaga la hadal.
This is not baby. Yah.
Ninkaa la hadal.
No, listen.
Naagta waxay kaa samaysay.
Horta kalsoonida yaa kaa mudan adi? Yaa ku leedahay?
Ninka.
Ninka.
Yaa xaq ku leedahay?
Ninka.
Yaa ku khiyaanay?
Ninka.
Maxaa kartaa gabadha dado? Waxaas waa edab daro ani.
Qaraa la dagaalo oo gabadha caafimaadkeeda halis geliya.
Haa, waxaas camal waa qalad, wallahi waa qalad inaa gabadha la xiriirtid. Iska daayay dadaa naco, xataa inaa nacdidaab xataa qalad ku ah.
Yeah, there's no reason, because anyway haddii gabartaan ahayn gabar kaleeto ku khiyaama, asaa rabo inuu khiyaanto maahano. Haddii gabarta, haddii Caaisha ahayn, Naciima waaye. Hadday Naciima ahayn, Firdowso waaye.
So waa inaa xisaabisid ninkaaga tallaabooyinku qaadaya iyo muxuu sameynaya, yuu la hadlaya, soo ula hadlay, asalee xisaabay.
Aniga waxaa aaminsanahay hadiiba gabar kale ee chance ku hesho in ninkaaga ay la sheekaysato, asaa chancekaas bixiye.
Fiiri, bixiixaa waaye, asaa raadsaday walaal macaan. Wuxuu bixi ma jirto, asaa raadsaday.
Even Xataa.
Asagaa telefoonkeeda waco waco, iyadoo dhahday abaayo abowow xaasaa leedahay, war taas idadeeda hadda ka hor igu dartay wallahi.
Wallahi.
The last possible, xataa ninka hadduu ku jecel yahay, xataa u dhaha oo qoftaas iidaa soo raadsatay, markay ku soo raadsatay chanceka adaa siisay.
Waa horta badanaa way dhahaan kelmadaas Animaba aaminsaniba, way dhahaan waa lii soo raadsaday. Yaa nin soo raadsanay?
Mararka qaar way dhici kartaa, okay.
Waa dhif iyo khaliil.
Mararka qaar, you know, 99%, 1% dheh.
Waa dhif.
Hal mid maku dhaha?
1% dheh.
Hal mid maku dhaha?
Xabiibi, 1% 1% si.
Sagal, hal mid maku dhaha? Maya.
1% xataa ma diidan tahay?
Ana hal mida ku sheegayo.
Haye.
Okay.
Lahjada oo luqada qarsan waay taas. Listen, do you think nin gafuurkiisa saanya markuu ifiirinaa xaamo qosqosli lahayd, mala hadli lahayd?
Ee xaawo lagama hadlayo, naaga lataa joogo.
No. No.
Qaaraa jira, babe.
Women in general, I don't think nin wejigiisa furneen inay gali lahaayeen mumaleeyaan.
No, horta saasaaba ka wadaaba marka hore he's open, Laakiin markay qofteeda soo raadsatay dhahdo "Waa ka helay oo qurux badan tahay", qofkan hadduu hadalka la wadwadaayo asaa chanceka bixinayo.
Asigaa dhahay.
Heblaaya haddii chance kugu hesho oo aad siisid, adi waa problemka mar kastana, ninka waa problemka.
It is. Theory, can I just continue with mine? Markaa dhahayay anaa fiifiiri jiray, waxaan ogaaday fiiriska ina waxna ku tareynin. So markaa ka daashid, salaatuleyl aad tugtaa, Ilaaha wax kasta hortaad ku keena adigoo raadinin. Wallaahi, wallaahi, billaahi, adigoo telefoonkaas raadinin makasaysido, haddaa u tagtid Ilaahay waxaan arkaynin itus, haddaa dhahda makasaysido, Ilaahay sidaas sidaasaa lagu keena dharara, adigoo isweelin, adigoo stress gareynin, maalinta lagugu talagalay inaa aragtid si Ilaahay ugu talagalay waa arkay.
Banaanka.
Haba isku welwelinin ade, no stress, no worry.
Qofka ceebtiisa Ilaahay uu soo qarqarinaya, asaa banaanka soo dhigay.
Waa kaasaa banaanka imaanayso. No worries, man. Ilaahay la warka kale loo tugtaa walla nin mula isku wareeriyo.
Sida caadiga ah, ani ahaan hadda waxaa aaminsanahay xuduudaha oo basicga ah ee xiriirada ay leeyihiin inay noqon karto qof walba telefonkiisa inuu xor u yahay, aan laga hadlin. Sidoo kale in laga wada hadli karo waqtiyada qofka oo hadli karin, waqtiyada oo hadli karin. Waxa ugu yar aa sameyn kartid, balamaha qofkaaga aa ka qaadid inaa oofin kartid, sidoo kalena inaa xushmaysid oo aadan hoos u dhigin ama wax qaldan aadan ku dhihin dadka kalena aa dhihin. Waxaas basic waaye, wax u baahan maanta in wax weyn laga
I know it looks basic, but ma sameyno.
Okay, maxaa idinla tahay xuduudaadka? Like example, gabadha way shaqaysaayoo kaleeto, dhaqaalaha soo gala ama nolol kaleeto iyo wax kaleeto ka businessya bay wadataa, and then Like nimanka badanaa ma ixtiraamaan taas. Waxay rabaan inay la maamulaan ama inuu ase controlka iyo awoodda u hayo.
Haye.
What about that?
Waa qalad. Hell no, hell no.
Haddaa shaqaysatid, lacagtaada adigaa xor u ah inaa u maamushid sida aa rabtid. Markay loo imaado, okay, guur waayaba, labadan qofood way isqabaan. Marka loo imaado guurka, in gurigaas la provide gareeyo ninkaas kale. Gabadha hadday shaqaysataa la dhahay, xaq waxay u leedahay lacagteeda inaysan waxba ku darin. So roleska waa la kala leeyahayba, wax la isku qabsan karo, ogaad wax kusoo galay, wax kaa baxo.
Yeah, but Control waaye.
Ma jiraan. Control waa haa.
And then gabdhaheenana mala barin xuduudda, because waxaa aqaanaa gabdho qaar oo dhahayaan oo kaleeto like, maxaa sameynaa, ninkan wuxuu ii ogolaadaba inaan baxo shaqeeyo, ii fursad ii siinoyaabo inaan dhaqdhaqaaqo ooba soo shaqeeyo.
Astaghfirullah alcadiim. Lacagta
So at least wax u yaraan samayn kara waxaa waaye inaan u ogolaado lacagtan soo rabo inay u dhaqan.
Fiiri. Soo rabo. So what's the point? Aad waxaa isku soo daalinaysaa, maa guriga iska fadhiisatid?
Boundary la'aan waaye.
Mucazaza mukarama. Ani waxaa ka xinaaqaa gabdha ii shaqeeyaa jiro oo markay guursadaan ahaan, "Abaay, shaqada waa ku joogsanaa, ninkeyga ma ii ogolan aan shaqeeyo." I'm like, "Girl, ninkan 100% maskugu hubtaa beri inuu sii joogaya? Hell no, shaqeyso." What the hell? Gabdhaha saas dhahan aniga waa la yaabaa. Unless ay dhahoosid business ku furoyaa, samee. Unless ay dhahoosid waxaanu ila rabiya, waxaana samee rabnaa.
Laakiin taas waa something common oo Soomaaliya ka dhaco in badan.
Samee.
Ani waxaaba aaminsanahay
Not only just shaqooyinka, xataa kuwa waxbarashada.
Waxaa aaminsanahaba in qof kasta waxa soo galo inaan qofka kale ogeyn inayba nabadda meeshaas ku jirto.
Hay ku soco. Ha, my money is my money, your money is our money.
Is our money. Let's wada noolaanoo biilka bixi, wax bixi.
Waxay shopping shopping bixi bixi.
But let's just say, fiiri, anaga hooyooyin aan ahay, ma fahantay? Anaga mar haddaa lacagna soo galo, guriga inaan ka bakilna way adag tahay. Ilmaha wax lagu soo adeegaa, wax qurux badanaa iska soo gadaa, khudaara iska arkaa iska soo gadaa. It's just the way it is.
Baqiilnimo ma aha gurigaaga inaa wax gelisid. Like ani mugdhowey haddaa shaqaysid 1000 shilin gurigaaga ha gelinin waxba.
No, wixii kaasoo go'o waa gooni.
Wayba kasoo go'aan.
Wixii kaasoo go'o inaa ilmaha shopping shopping yar usoo samaysid, inaa wax soo gadid oo kaleeto.
Adiga ku samayso.
Inaa waxyaaba yaro adiga iska soo gadatid, yes.
Saaxiibka xataa mararka qaar hadiyad u gad, caadi waay.
Laakiin
xukunkaadii aa dhib ah.
In lacagtaada la maamulo, shaqadaada la maamulo, meeshaa ka baxday wixii kusoo galo maxaa sameysaa, waxaas dhan. Laakiin waa edeb daro, like khalad aad u weyn waaye.
Waxaana dadkan iyagaa wax weyn Wax weyn iyagaa ka dhigaya mahane, nolosha ma adka, easy waaye.
oo gabdhaheenana lasoo barin.
Communication iyo boundaries ay u baahan tahay.
No, aniga boundaries when it comes to guur kan ugu adagaaba arkay. Sometimes waxay ka adag tahay kan waalidkay ka adag tahay. Waa ninkan wuxuu umalaya mar hadduu ku guursado inuu ku leeyahay.
By the way, they don't think they way aaminsan yihiin.
Way aaminsan inuu ku leeyahay, way aaminsan yihiin.
Way aaminsan yihiin Inaa ka mid tahay productyaashiisa camal le waaye.
Waxaas camalaa ka xanaaqaani.
Xanaaqaysa.
Because waxaas qalad waa ii weyn.
May, walaa qalad aad u weyn waaye, laakiin waxaas haddii kooda hore lasoo bari lahaa gabdhaha, ani waxaas leeyahay ma xadgudubkaas ma dhici lahayn.
Ani Ninka hadduu wax bartay oo sidoo kalena xushmadda wax ka yaqaano, xuduudaha wax ka yaqaano, horta waxyaabaha qaar maku dhaqmaayo ya. Laakiin nin bahluul ah oo dhibaato badan oo xushmadda iyo jacaylka iyo xiriirka iyo wax aa ka aqoonin baa maanta dhan wuxuu isku dayaa inuu ku xukumo, inuu horumarka ka hor istaago, inuu waxbarashada ka hor istaago, inuu farxadda iyo noloshaada dhanba inuu soo koobo ka dhigo okay. Object waxaa ka mid tahay gurigan joogo.
Fiiri, sometimes, by the way, waxay kula xukumaan social media waxaa soo dhigaysid, kan maxaa soo dhigtay, kan ha soo dhigin kan. Sometimes waxaa jira gabdho laga gooyo social media, wax ma soo dhigi kartid.
Baasha xuduud way ka tegoosaa, lahaanshe maroosaa.
Xaaskeyga waxaa jecelahay inay social media wajigeeda laga arkin, quruxdeeda aan la ligu talgalay qof kale.
That is crazy.
Aan la ligu talgalay qof kale lagu talgalay.
Ooh, qof hadda bilaababa wax kale, laakiin qof media kusoo jiray oo la dhahayo yes, oo la dhahayo ani madaxay mu joojinay, maxaa adi adiyaa tahay?
He doesn't care.
Ma u joojin lahayd?
Ha, ma u joojin lahayd ma ahan.
Absolutely no.
Aniga madaxayga ma u joojisid, waxaan iska jooji.
Gabdho waxaa jirta, by the way, oo social media ku jiraan, ninay isfahmeen, isguursanaya, abaayo waa isguursanayna, laakiin social media iska xir, iska xir.
Adaaba ani rabee goormee bilaabaysid inaa Inaa meeshan shuruudo keentid.
Iyadoo ku shaqaysta, by the way, wayna ku shaqaystaan. Dee waa fiiri, the idea is maadaama ninkan uu ku leeyahay, wuxuu rabo kaa samaysan karaa. Wallahi dad nimanku way soo xinaaqayaan.
When it comes to boundaries, we lack boundaries.
We
Wallahi.
Aad iyo aad.
We don't even know max boundaries lahaa.
Aad iyo aad.
Bismillah.
Aad iyo
Yes. Aniga There's so many things oo xuduud ah oo xaq aa u leeyahay Oo hadda aa bartay ano qof weyna oo ani aa bartay, because yani xadgudubyada qaar markay kugu dhacaan, adaa su-aalo isweydiinaysa, and then that's how you're gonna learn.
Ixtiraam dara u aragnaa.
Laakiin nala soo barin ba xadgudub u baahan inaa xuduudo loo sameeyo, so it's too much.
It's very
Marka waa caadi iyo ma waqti like ma kaa dhamaanin weli, xuduudo waad samaysan kartaa. Waxyaabaha qaarna ma ahan wax loo dulqaadan karo anyway.
Yep.
Yeah. I want to know, waxaa rabaa inaa audience-keena weydiino, maxaa waaye xadgudubka weyn oo aad aqbashay oo adigoo ku qanacsana xataa isdhaha iska dhaaf qofkan, it is what it is.
Sidoo kaleeta ma dhihi karnaa inay nala soo wadaagaan waxyaabaha oo xuduudaadka looga baahan yahay Waxyaaba qaaran ka tagnaa jiraan, so
xiriirada?
A lot of things.
Part two waa u sameynaynaa insha Allah.
Part two is this was very interesting.
Ilaa halkan haddaad soo gaarteen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaa ku kulmi doono xalqadda xigta, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
مع السلامة.